Dhowaan ayaa maxkamadda sare ee dalka Maraykanku waxay amar ku bixisay in dacwada lagu soo oogi karo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Genaraal Maxamed Cali Samatar, oo haatan ku nool dalka Maraykanka. Dacwaddaasi ayaa waxaa maxkamadda u gudbiyey rag uu ka mid yahay Cabdicasiis Maxamediid. Cabdicasiis haddaba shir jaraa'id oo tafaasiil uu kaga bixinaya halka dacwaddaasi ay marayso ayuu ku qabtay magaalada Hargeysa.
Kayskani waxaan maanaya ka wada dharagsantihiin sheekadiisa, in badan buu soo socday runtii. Aniga iyo Baashe Cabdiyare ayaa runtii kayska oognay. Saddex qof oo kaloo iyaguna Somaliland jooga ayaa ku jiray. Sheekadiisu uma baahna noqnoqosho fara badan, uma baahna, waa la socoteen. Supreme Courtku waan ku guulaysanay arrintii aan ugu gallay. Ilaa saddex maxkamadood ayay soo martay, ayuu kaysku soo maray. Kii afraad ayaan hadda galaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxyaalaha ugu waaweynaan halkan u imina waxay ahayd in xaqiiqa raadis, documentation iyo support aanu helo xagga kayska ah. Waxay ahayd inay looyaradii soo raacaan oo aan runtii bildib u dhacay oonu iyaga sugayay. Way suurtageli weyey taasi oo kayskiiba xoogaa looyaradiisii ay yara cagajiid ku sameynayeen. Markaa waxay dhahdeen iminka ma tegi karo, laakiin 2 bilood gudahood inay yimaadaan baa laga yaabaa. Marka kuwaasaan doonayay inaanu runtii waxay u baahan yihiin oonu soo kasoo wada hadalnay inaanu usii diyaar garayno oon halkan ugu diyaar garayno.